Yaa ee waa la yaaban yahay, yaa baxaraan ku jiraahe ogow. Nimankii Imaaraadka ahaay waa la qarxiye egbir. Yaa meel kaloo la aada ma leh. Kuwaasna hadda ka hore intaan u tegay ay beerka igu soo dhufteen. Jugtooda maan ka cintaa? Ma jugtoodaan ka cintahay? Kama cinta jugtooda, kama cinta. Yahu yaa kuwaas caawa kaarsada ayaa dharka isbitaalka waa wataa. Isbitaalka hadda inaan aado waayo, inaan hadda isbitaalka aado aan dhaawici ka war doono waayo, dhaawic inaan ka war doono waayo. Dharka isbitaalkana waa wataa, haddaan wataa. Yahuu yahuu, dharka isbitaalkaan soo qaatay. Yaa caloolxumada i haysa. Yaa ninkii ugu weynaay oo imaarad ugu weynaayaa maha ku dhintaa leed. Meelaan galaan la ahay, meelaan galaan la ahay. Imaaraadkana he Dubayna fiiso golden fiise la yidhaahdaan iyo ka qaatay oo 1,700,000 layga shubtay. Yaan islaanta meesha u diray. Asaan idhi dukaan dahab ka fura meesha, dukaan dahab ka furaan idhi islaanta meesha. Dukaankii ka furahayso wax noo gadgadiyo. Dowladdana maxay, dowladdana meelay ku dhammahay lama yaqaane. Waxaan idhi xoogaa dahab iyo wax noo gadgad, haddii bahashu ay dhacday naga dhacdo aan kasta dhallah iska qaadan leh. Islaantina meeshi Abuudabay ahayd, suuqii dahabkaa dhintay, dhul weyn laga siiyey, dukaan dahab ka dhistay oo wixii lacag islaamka aan ka dhacnay iyo waxaan dadka aan ka xaabsanayaan ma higeysan. Yaa rey hooggaan arka intana nimankii waa lagu dilay. Islaanti waa soo carartoo mahaanay timid. Hadday soo cararto mahaan timid, dukaankii dahabka ayaa u maqan. Ebadan 5 milyan oo khasaara aan galno. Cunuga xumaayaan anigu aan dhalay baabuur la ordayo nin Turkiya oo qarjac ka siiyey. Hooggana haysta, hoogga lagu dhacay. Yaa nin Turkiya ugu dila asaa 5 milyanoo diyahan baxshay. Anigu waa yaabanahayba. Yaa waa xoolaha, waa xoolaha xaaraantaa waay, waa xoolaha xaaraantaa dadkan masaakiinta aan dhacay. Ii kaadi, ii kaadi. Waa inaan saaxiibkay waca, xaalku waa xun yahaye. Walaalkay ina Cumar Gel inaan waco waay, inaan walaalkay waco waay, si kale ma leh oon la tashado beriga. Daawo kale ma leh. Walaalkay inaan wacdo waayo.
Asalaamu calaykum.
Ar madaxweyne Ismaaciil, arseeta eebow.
Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Jabuuti weeye, soo Xasan ma aha wiilkaygii.
War heedha, waa anigii iyo see tahay? War seetaa niyahow?
Horta waan kugu bogaadinayaa ayaantii dhoweyd nimankii Carbeed oo horarku laayay sida dadnimada leh oo wataanku idhi aad iyo aad iyo aad adigu goorta tacsida dirayso waxaan kaa idhi gobolooskaaga gasho si fiican, madaxa hoos u raarici sidii waagii hore oo kalkii hore oo aad Kenyaatiga madaxa u raaricinaysay oo kale sidii waad yeeshay barobio, waana sida keliya oo madaxweynenimadu ay ku habboon tahay weeye, ma garatay?
Yaa dharka isbitaalkan hadda wataaba, dharka isbitaalkan wataa. Nimankaasu markii nimankii aan maqlay qacda aan meeshii aan ku dhacay, wadnihiyaa saas ii bod. Horta eeboobow tahay, nimanku niman arxan la maahan. Yaa ayaan Muggaan tagaaya waa ogeeda, way soo daan dhameen nimanku, daanka ku dhufteen tiyaan soo xasuusta.
Calankii ma u deji? 7 cisho calanka inaad u dejiso soo kuma sheegin xalay?
Haye.
Calanka inaad u dejisaa lagaa rabaa oo bakaarahan aad xalayto la wareeganaysanaysay maxay tahay? Xalay halkan waa kaaga hadhooday bakaarihii adoo iska warwareegaya reerka. Weliga miyaad aragtay anigoo Jabuuti warwareegaya?
War bakaaraha maahan, bakaaraha maahane, waxaa waaye meel madaxtooyada u dhowo, Jubba agteeda ahoo nin aan qaraabanahayo oo xoogaa nimanka xoogaa kista dhulkii aan u boobboobo, nimaan qaraabanahayaa meesha wuxuu ka furtay mool.
Waa kiisay biyaa kiisay kii ayaantii dhaweyd. Kiisay biyaa.
Waa wiilka aniga aan xoogaa lacag ku dhiidhiibahay ina Caladoon moolkiisa waaye. Aan tago xoogaa neerafoosaan noqday, neerafoosaan iyo noqday. Aan waxaan rabaa inaan xoogaa isu soo madadaaliyo. Afar gabdhoodoo ciddaana, afar gabdhoodoo ciddaana mahaan sii geystay iyo laba oday oo islaamo oo madaxweyne soo dhow yidhaahdaan mihina waa sii geysto afar gabdhoodoo ciddaa. Annaga la isku heer moogta wax laga koreeya meesha ma jirin. Haye.
Ma i maqlaysaa, Xasan Sheikhow?
Haa.
Waxaan kaa idhi Adigu dee Jabuuti baad ka tirsan tahay, xisbiga RPP-daad ku jirtaa, ma og tahay?
Haa. Haye, waa runta, waa runta.
Waa og tahay oo xisbiga kaadirka ugu weyn oo RPP-da Jabuuti xubin ka mid ahaa tahay.
Kheyr Allah ku sii, waa runta, kheyr Allah ku sii.
Ninkaa nasiib badanina ma uu jiro lacagta sartan ayaantii dhaweed qoladu inagaga buuqasay oo saybiyaani. Lacagta saybiyaana 1 milyan keliya aad kala haraysaa, inta kale baanka Jabuuti baa toos uga soo shubaysaa.
Waa yaa anigu waxaan yaa adaab i xakumeed, adiga adaa i xakumee, ma ogta? Adaa i xakumee. Haddeertaan Ismaaciil wax walboo lacaga qaado waxaan
Nin ixtiraam badan baa tahay, kuma xukume ee madaxweyne ixtiraam badan baa tahay oo Dhaga nugul, aad iyo aad u dhaga nugul.
Waa ogahay. Hadda hadda Dhibkaan aan ku jiro.
Kii hore waa igu dhagaadkaa. Kii hore waxaan ula ninkii hore waxaan ula diriiray.
Waxaan Dhibkaan hadda aan ku jiro, dhibkaan hadda aan ku jiro, nimanka horta imaarad uma tegi kari, agtooda mari ma kari, waa xanaaqsan yihiin, hooggan waa xanaaqsan yihiin.
Waa igu Waxana
Islaantii xoogaa daaba meeshu gelaysana waa soo cararto, Xamaray timid, dukaanka daabka oo ku yaallaa. Haa, hoogaan ku jiraa, hoogaan galay, iga furdaami, iga furdaami. Geelow walaalkayow, adaa iga weyn, waxaan iga furdaami, Imaaraadka igala waran, igala waran nimanka.
Inaa Beni Salmaan weerab daran yahay, anaa hadda anaanana iyo xaaskana meesheedii abadabayda idinku celiyo dahabkeeda, dahabkii badnaasoo meesha kuma gado.
Ee, uma dahab gadaysa, haa.
Ay, tii kalena Turkigay jirtaa. Laakiin shaxdu waa idinka khaldan tahay, saan wax idiin faray ma aydan shaqayn, u shaqayn maysaan. Waxaad maqasheen Ismaaciil baa dowlado badan Jabuuti ka kireeyey, warshiinaan ka kireeyey, oo Maraykaanka waa ka kireeyey, oo waad og tahay, oo Ingiriisku waa degan yahay, oo xitaa Jabaan, Kuuriyaa degan, maskax bay ku degan yihiin. Idinkuna waxaad rabtaan inaad Etoobiya iyo haddii Alla kuusama ogol yahay Turki iyo Masar iyo Imaaraad iyo hadda waxaasay isugu xijin kartaan. Kii Cabdulqaadir
Waa anigu meel kasta waxaan ka gowsahay inaan wax ka gowsadaan rabo oo wax ka qaato.
Wala daabadabaynuba isla ogeyna, sidee Imaaraadka muxuu ka doonay kii gaashaandhigaad u dhiibtay, yarkii fududaa ee aan kulahaa 10 jeer gaashaandhigga ka bedel? Oo wax iskala saxeexday, meel walba idinkuma iska saxeexaysaan. Kaale Xasano, waa maxay waxaan oo saxeexay?
Xoogaa yaroo, xoogaa 9 milyan ahaan ku qabnay Imaaraadka oo ciidanka bil kasta u soo diraya. Intaasaa aniga igaarka xumo wasiirka aan kala tuurtuurayn, ciidankana xoogaa yaraan sii hayno oo waxaasaan ku qabay, waxaasaan ku qabay anigu kistaas. Waxaan islahay iska aruursa inaan laysoo doonin. Anigu waa ogaa saad soo socday dooramayse inaan waxayga iska xalaaltaan rabo, iska qaato, waxayga jeeb ku shubtaan rabo, yaay dooraha anigu waa ogaaye.
Yarkan Imaaraadkana aabihiisaanu saaxiib ahay, shiikhii weynaa ee Sheekh Saa'id nin wacan buu ahaaye, kan waa mid beel la tagtay. Haddaan wacayaa ama waaba u safraya adiga dartaay oo Imaaraadka waxaan leeyahay Xasan lama hadli kartaan. Si fiicanna waa kii idinku tacsiyeeyey, calankana waxaan waaba idiin dejinaya oo 7 cisho baroor diiqa.
Yaa tacsidi tacsidi ma ogeed, tacsidi ma ogeed.
Sidaad isu miskiinisay iyo Ha.
Af Soomaaliya ku qoray.
Laakiin Xoogaa laakiin de inaad askarta shacabkaagiisa waa kaa yar xanaaqsan yahay, xoogaa askartana de inaad tacsida kusoo yar dartay ahayd, laakiin waad ilowday.
Anigu ninkii markii ninkii dhamaayo Imaaraadka waa dhinta la yidhi, waxaan qora iyo wax kale kala garan waaye, asaan iyo af Soomaali qoray, aan hayan ka noqday, aan haddana Carabi qoray, asaan ka noqday, asaan haddana waxaan qoray Ingiriis, asaan ka noqday, haddana Talyaaniyan qoray.
China baan xitaa sirdoonku akhriyayay, sirdoonka Jabuuti akhriyayay oo tacsi ku dirtay. Laakiin halkaa waad ku mahadsan tahay, laakiin xoogaa askarta Soomaaliyeed waad yar ilowday iyaga.
Yaa waxaan ebed waxaan waa dhiman jireen moogta, waxaan waa dhiman jireen, qaraxa waa yaqaanaa, waa dhiman jireen.
Waa dhimasho yaqaan iyagu, tacsina waxba ku fali maayaan, waa iska dhimasho yaqaan.
Wixii dhimaa iska dhintaa waa yaqaana. Waxaan warniyo Soomaaliga dhaaf, waxaan hadday rabaan caawa diin 200 la qarxiyo, waa iska meesha berihii qoslayaane, ka soco, haye.
Masalada labaad niyahow, dastuurkii baad iskaga degdegaysaa oo ila shaxdeennu waxay ahayd adiga iyo Muuse inaad madaxweyne iyo ku-xigeen isu noqotaane, laakiin Muuse waa kiina fashiliyey oo hawshan isla ogeyn fashilay oo hadda sababa ka degay oo baddii oo hawl loo inagu furay. Muuse Juudaa waa nin kaar qaba weeye kaasi, balaaya kula qalalaatay, kaasi waa nin waalan, waxba laguma darsan karo. Marka dastuurkaana
Waa waalan yahay. Hadda anigu dastuurka
Ninkii Siciidani oo 5 sano, war ninkii Siciidani oo 5 sano cusub haysta Ninkaasaa labada naba tabcada inugu rogay oo aan ka baqsanahay mooye, dalka inta kale waa isugu geedubaridan yahay haddaynu xisbiga haddaynu arbaabeeda nahay.
Mudane madaxweyne, waxa dhamoo dastuurka aanu furaa oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u sameeyahaa saws ciidani dartiis maahan. Daaroodka inaan inta ku dhagaan rabaa, inta inaan ku dhago ciijiyaan rabaa sanadkan. Ii kaad adiga.
War nimanku niman loo caalahelaya maaho, dalka inta ugu badan bay degaan. Waad aragtay Khaliijka laguu sheegaya iyo Garowe. Garow waa qurux badan, wuxuu ninku laami meesha tahay iyo gobollada laamiga. Xitaa nimankii Oromada ahaa Boosaaso ninkii xalow ka raafay baan maqlay oo ninku waa nin dirac ah, meel aan ka maraan laanahay.
Kaas dirac waa heegudhihin, heegudhihin, kaas dirac waa heegudhihin, adduunka u necab ahaye.
Hadde dantiisuu yaqaanaa ninkii waa sabaaxadii, ninkii waa la heli kari laanahay, ninkii Siciidani ahaa xalow Oromadiina soo raafay.
Balaayo cirka laga soo rido waayo, balaayo cirka laga soo rido waayo Siciidani iyo
War nimanka Daaroodka waa dowlad yaqaan oo waxay u doorteen.
Horta Daaroodka niyo Daaroodkaasaa yeela, Daaroodka way wareysay inaan ciijo ku inaan halkan xumo mataqaana oo ra-iisul wasaaraha ii ah, kaasaaba sidiis dhanba ah wax ii fiican oo Daarood aan ka arka. Kuwaan kale Kuwaan kale ceejaha
War ninkaasi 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 waa iska miskiin weeye.
Waa garta.
Ninkaasi waa iska miskiin oo ninkaasi xisbiga arbaabeeda inaad ku darwaataa tidhi isaga, laakiin yar Canfara baa meesha ka bixi doono oo markaasa booska yarka Canfarta Xamse ku bedeli doonaa. Arbaabeeda waa ka saasuba kaga tirsan yahay.
Laftirkiisa waa ka shakiyey, waa ka shakiyey, waa ka shakiyey.
Maya, shaki malaya.
Maya, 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 anaa kuu sheega, waa ka shakiyey. Tacsi ma qorin, tacsi ma qorin.
Waa ruma, ma tacsiyeyn oo ninkaasi madaxa hoos uma raaricin, ninka Xamse madaxa ma raaricin aad iyo aad. Waryaa, waa runtiis, ninkaas lama aamini karo.
Kaas ma tacsiyeen, kaas waa
Ninku waa diga hoos, iska daa, iska daa, dhala waxa weeye aamin male, dhalabeeso aamin male. Waxa weeye hoos waa diga hoos ka nool, madaxa inuu raariciyo waa diiday aryaa day day.
Aadan Madoobe.
Waxaan ka
Aadan Madoobe waa tacsiyeeyey, kii baarlamaanka waa tacsiyey oo gabarti waa oy, Sacdiye waa oysay oo waa tacsiyey halkan.
Sacdiya ma oyday?
Yaa waa Yaa waa oyday, diifka ka yimid say oysay, aniga iyadoo isla oyn isbitaalka isla aadna.
Sacdiya ma oyday? Bas waxaan kaa idhi Sacdiye Khadri Xayd baan leeyahay, casuumad u samee. Jabuuti waa inay soo gashaa Sacdiya bacdama ay oyday oo ay
Waa oysay, waa oysay. Sacdiye waa farmaqalinta waaye.
War wixii ooyaan waxay sunahay haddaan Ismaaciil ahaye. Waxaan samaynaynaa haddii Alla raalli ka noqdo. Waxaan kaa idhi ninkiina xalu Oromadii soo saaray oo gobolladii Puntland maanta garan maysa, Khaliijka iyagaa ka qurux badan.
Ismaaciilow, Ismaaciilow.
Dastuurkana ma ogola, madaxweyne.
Madaxweyne, midaan kaa rabaa, dad walaalaana waana. Aniga waxaa waaye madaxweyne, aniga waxaa waaye walaalkay iga weynaa tahay. Wax badan, wax badan kaartada aad dejisid iyo naqshada aad ii jexday waa lagu faa'iiday, madaxweyne. Beriga adiga iyo Qadraxayd in yar soo qaadatiin martiqaadkiina iyo maduufidiinna iyo wixii soo buuxistiin, kaartaan idinka rabaa. Imaaraadka saan ugu fakarahay, Daarood saan u ceeji lahay, intaasaan idinka rabaa. Intaas cawada ka soo fikir, madaxweyne, maskaxdaada dhalaale oo qasra u
Wax la ceejin karaa maaha. Ninkii Xamse ahaa oo aad moodaysa qalawlaha mar hadduu tacsiyeyn waayo oo madaxa ruuxi waayey, reerkaasi aamin male kowdhe. Awal xisbiga arbaabeeda ha ka tirsanaadaan lahaa, laakiin tacsiid la'aantaan ba ku nacay Xamse. Mar hadduu ayaan dhaweyda waryaha Falastiin, waryaha waa tacsiyeeye, ma arkaysa?
Ma arkaysa horta haddana hal tacsiya oo Imaaraad yaa inuu ku faraxseen.
Waryaha Falastiinna waa u tacsiyeeyey, Imaaraadkiina waa u tacsiyeey waaye.
Ha, waa ka
Allah wuxuu daa asalkoodu waa Carab, wuxuu waa Carab, laakiin dee waa aad iyo aad iyo aad iyo aad ba waxaan uga xumahay 100%. Xamse waa cambaaraynaya mar hadduu tacsiyeyn waaye.
Soo fikir, iga soo fikir, iga soo fikir.
Waa soo fekerayaa ee sartaasay biyaan oo lacagteeda baanka Jabuuti 1 milyan baad kala hadaysaa, 75 milyan waa iska lacag yar, laakiin
Haddan amraa shaqaalaha hadda kuwii madaxtooye joogaan amraa lacagta bay waa ugu subahe iyo fikirtiin adiga abaaye arta abaaye qadra, abaaye qadra fikir.
Ninka waryaa, ninka booliska haystaana lama shaqaysan karo weli, dadkiiba baryaya say biyaana deganaahe ka war.
Ha.
Anigu Jabuuti cid weli meel isku dhagaa miyaad aragtay?
Maya. Halow.
Weli
Ha, madaxweyne Ismaaciil, yaana soo dhex galay madaxweyne, codku waa ka hadlaabeen. Yaa madaxweyne, waxaa ku dhacay Macedonia soo kala dhex galay.
Ya codkaa ka halaabeen. Dharkii isbitaalka isku hilmaamo xataa waa wataa, dharkii isbitaalka waaga wataa, bacdigaan wataa, kii qalliinkaan wataa, waa isku ilooba. Nimankaas waa ka naxeen, waa ka nax. Reer madaxweyne waxaa ku dhac telefoonkiisa balaayana soo kala dhex gashay madaxweyne.
War kiibaabay wacaya, kiibaabay wacaya, kii Imaaraadka wacaye.
Waa yahay, iga soo tuugtuug ee kaarta fiican Imaaraadka u sheeg, daaroodkaa xunxunkaana, daaroodkaa xunxunkaana saan u ceeji lahaay oo u adkaa lahay, kaartadaas iisoo diyaari, iisoo diyaari.
War dastuurka wax walba kaaga daran oo nimankaasi ma ogola madaxweyne ku-xigeen iyo waxaase ma ogola eh. Dastuurka bal dib isaga dhiga, dib isaga dhiga, ha ku boodin ee waa kanoo Imaaraadkiina inagu dirtay oo waxa weeye belaad samayseene. Lacagtaasay biyaana, lacagtaasay biyaana. Tii hore oo Jubba iyo Curubana waa adigii baanka Jabuuti ku shubay.
Haddaan tana soo
Oo xisbiga arbaabeeda ku kabay, tanna igaga soo shub hadda, iga soo dhaqso.
Hadda waa ku soo gaaray, 10 daqiiqa kadib waa ku soo gaaray ee Ismaaciil meelaad walaalkay tahay iyo walaashay qabsan iyo beriga fadhiisatiin, beriga fadhiisatiin soo kaartee.
Waa aad iyo aad. U sheeg Sacdiyana salaan wacan oo salaan tacsiyeeda gaadhsiiyo siday u hoyday darteed Khadraxayd baa u samaynaysa macsuumada Jabuuti aad soo gasho Sacdiya.
Haye madaxweyne.
Gudoomiye baarlamaan oo wacan weeye, aada madoobana soo wadata hadday rabto.
Haye madaxweyne, haye waaye.
Haya, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Ninka Xamsaa lamaba aamini karo mar hadduu tacsiyen waaye.
Cawada war isoo sii, cawada war isoo sii, war isoo sii.
Haya, cawada, hay, xisbiga arbaabeed oo dhan waa ku salaamaya.
Haye madaxweyne, haye madaxweyne, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Shah walaalkay waa kaasa. Allahu akbar. Yaa hadday baasha iga xumaato walaalkeen ku horda anigu dharkaan hadda iska dhiga xumaan wato, dharkii xumaayo isbitaalkaa wato qalliinka yaa waa jahawareersana meelaan ka baxan la'ah. Array kuwaan way dhibeen, kuwii nimankaas ugu dilay iimaanka idinka qaad. Waa wax la isoo diray ahaayeen, waa la isoo diray. Yaa hadda qofaan aamini kara male. Kii soo socda aniga iga noqo, iga noqo, iga noqo, aan leeyahay, joog joog, soco soco soco. Ciidanka amaran siihaa, wax ii soo geli kara madaxtooyada ma jiraan, wax ii soo geli kara male. Askartaama ka shakiyaa saacaddan laga bilaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.